Assalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waqtiga kan. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga ciyaarihii dhacay. Manchester United oo hunguri weyn uu haya daacadii, City oo gebi ahaanba Arsenal hogaanka gacanteeda ka bixin karta ciyaarta soo aadan, iyo wax walba ku saabsan cidda ku guuleysanaysa Premier League aan eegi doonaa. Arrimaha Champions League ya ayaan wax badan eegi doonaa iyo Liverpool oo dhibaatada kusii ziyaadayso. Masiyow kuwa qabow kabiirkii war maa jire waa ka saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Aad baan idinku mahad celinaya saaxiib yaal, weli kama daalayo inaan idin mahad celiyo. Kadib 900 oo k aanu gaarnay saacadii ugu dambeeyey, still 1 million waxay nooga harsan, 100kii ugu dambaysta baan ku guda jirnaa. Marka waxaan Ilaahay ka sokow mahad iskale asxaabta ya muuqaaladeena like-ga iyo subscribe-ka iyo wixii share iyo noo sameeyaba. Aad baad umahadsantiin saaxiib yaal. Waayahay, ciyaari baan qax ka siinayna. Runtii nimankii Man City ahaa ayaa ugu dambeyntii ku fikiraya in Arsenal xukunka Premier League ay gacantooda ka bixiyaan habeenka soo aadanay Arbacada. Walaa waraa jiri doona habeenkaas. Habeenkaas Champions League Chelsea ciyaaraysa iyo Dortmund, laakiin daacadii habeenkaas iyadoo ay jirto heya, iyadoo Champions League uu jiro ayaa habeenkaas waxaa laga yaabaa remote in laga soo qaado. Waa habeenka dhalada lagu dagaali lahaa reer Chelsea. Habeenkaas bahasha hadii kula khashkhashaado waxa weeyaan waa meeshan ciyaar baa taala. Daacadii waa Champions League, waxba laguma doorsan karo, waan dareemaya, laakiin waa niman baa yaa tacbi tirbel ku dhici rabaa intaas hogaanka soo hayeen. Lakiin ogow, markasta Arsenal kulan baa u baaqaya, balse hogaanku Arbacadu gacantooda uu ka baxaya haddii la garaaco, maxaa yeelay City farqiga goal differencega ayay kaga fiican tahay Arsenal. Marka magaciidu waa laga sara maraya ugu dambeyntii, waa haddii City ay badiso ciyaarta Arbacada. Ugu dambeyntii maalintii way adkaadeen City, laakiin waxay ahayd maalin gambarka City loo wada dhigtay, maxaa yeelay Manchesterna luuq dah gadaashiisa ku jiran waxay lahayn haye nimankii maleyn yahay Arsenal hata dah gadaashiisa ku jireen. Labada dhinacba waxay rabeen in si laga badiyo, maxaa yeelay Arsenal waxay ka fogaanaysay in City kasoo daba dhawaato, halka Man United ay markaas hogaanka iyaga kaalin labaad ku jireen maalinta marsii horeysay, iyagoo labaad galay markii ay Leeds garaaceen. Marka iyagu waxay islahayn caawa labaadiina ku dhamaysta ayaantan meeshan kuma raaxaysan caawa yaa waashaan hurdaad ku dareemaysaan islahayn, laakiin mar kale gadaashooda lagu tuuray, waxaa la yihi socda gadaashiina ku laabta. Laakiin Manchester daacadii ma foga. City way ku kala baxeen Aston Villa. Goor raba Rodri ku bilaabay, uu jecel yahay kuwa ka Rodri aad buu nimanka ugu helaa, maxaa yeelay waa ninkii seasonkii horena mataqaana runtii goolkii xilli dambe ka dhaliyay buu ahaa ee City horyaalka Premier League ku qaadaysay. Rodri madax ugu shubay nimanka, kadibna waxaa xijiyay mataqaana isla Gundogan. Ya Gundogan iyo Rodri mataqaana waa labadii nin ee City xagaga lasoo dhaafay comebackii sameeyay weeyaan labada nin. Iyagii baana maalintii goolashu bilaabay. Haaland baa ka caawiyay Gundogan, ka Rodrina Mahrez baa ka caawiyay, kadib Mahrez baa penalty ku tuurtay. Laakiin iyadoo hal meesha joogo maanta arki se maanta kii hore arkaya see looga qaaday ya malaha baba wuxuu yiri bahash serious laga dhigay ayaantan, hebeluha loo cimaamaday iyo hebel gool ha lagu raadiy ma jirto ayaantan, serious weeyaan yiri bahasha. Kolba sidaas Mahrez, inkastoo Mahrez dhowr mar bahashu khasaariyey, walow 100% record uu wato ninka la yiraahdo Haaland, balse maalintii ninkaaba bahasha gacanta laga saaray, waana dhaliyay runtii Man City. Marka hal gool baa laga dhaliyay, 3-1 ku dhamaatay ciyaarteedii. Marka goal difference iyaga ku fiican weligood City waxay ahaayeen niman goal difference ku fiican. Hadda ka hor horyaalkii ugu horeeyay taariikhda Premier League ee lagu qaado farqi goolal ya iyagaa ku qaaday, yani horyaal kaliya dhibcaan lagu qaadin waa kii Aguero uu QPR mar dambe ka dhalinayay Man United horyaalka looga qaaday. Xilligaasna waxay ku qaadeen farqiga goal difference. Sanadii lasoo dhaafay xataa farqiga aad ugu runay, iyagu farqiga ku fiican markasta. Yani farqiga waxa weeyaan goolasha aad dhalisay iyo goolasha lagaa dhaliyay marka lakala jaro inta kuusoo hartay ayaa iyagu ku xariifsan yahay. Arsenal waa lagu xariifsan yahay arrinka. Marka haddii saddex dhibcood baa labada dhinac udhexaysa, marka kaalinta koowaad marka City way geli doontaa haddii ay ciyaarta Arsenal ka badiso, maadaama farqiga goolasha ay kuwanu ka sareeyaan. Labadii oday saaxiibada ahaabaa kulmaya, Arteta iyo Pep Guardiola. Arsenal 51 dhibcood bay haystaa, Manchester 48 dhibcood bay haystaa, United daacadiina waa kan 46 dhibcood bay haystaayo, iyana waa joogaan. Ya nimankaas niman hungur u yahay weeyaan runtii. Labadii gool ugu dambeeyey ee Rodri Itixaad uu ku dhaliyo Aston Villa uu ka dhaliyo May, haddana February iyagu ka dhaliyo runtii. Marka ninkan waxa weeyaan laba koox waa jecel yahay, Leeds iyo Villaba, sababtoo ah afar ka mid a shantiisii gool ugu dambeeyey ya waxa weeyaan Leeds ama Villa wuu ka dhalinayay runtii. Marka ninkan nimanka wuu ka helaa. Rodri waxa weeyaan waa nin aad u khatar badan. Midda kale Rodri waxa weeyaan waxa uu ahaa goolkii ugu horreeyay xagaagan ku dhalinay Itixaad buu ahaa, waxaan uu ahaa goolkiisii afraad buu ahaa sideed ciyaarood uu ka hor imaanaya Aston Villa. Haddaba taariikhda kooxaha ugu jecel badan yahay uu goolasha ugu badan ka dhaliyay waxaa ku jirta Aston Villa uu afar ka dhaliyay. Ogaada Arsenal ninkan idinkuna wuu idin daneeya, laba gool uu idinka dhaliyay taariikhda. Leedsna wuxuu ka dhaliyay laba gool. Marka kooxa ugu jecel badan yahay bay ku jirta Arsenal ninka Rodri. Mahrez qudhiisu inkastuu gool dhaliyay maalinka, haddana waxa uu haystaa baryahan caawin. Waa ninka Everton caawiyey, waa Spurs caawiyey, Wolves caawiyey, Aston Villa caawiyey. Ya ninkan waxa weeyaan Tani marka World Cup laga soo laabtay waa ninka caawiyey caawinta ugu badan Premier League weeyaan. Tani World Cup marka laga soo laabtay waa nastay ayaantan wuu nastay. World Cup maan uu aaday, ma ogtahay, fafardhis uu hayaa Riyad. Marka Riyad asagu weligiiba khatar buu ahaa, mar bay ka jabtaa mooyaane. Ninkii waa Leicester horyaalka la soo qaaday buu ahaa sanadii ugu dambeysay, yacni uu cadreynayay ya. Midda kale, Pep Guardiola ayaa maalinka wuxuu Man City u waday ama uu hogaamiyey kulankiisii 250aad ee Premier League. Muddadaas 184 ayuu guuleystay, 32 ayuu bareejo galay, 34 jeerna waa laga badiyay. Runtii ninkan reedkiisa guulaha mataqaanaa daacadii ya waxa weeyaan macalimiinta kale ee Premier League soo maray wuu ka fiican yahay marka ay kulamada nooca Pep Guardiola intuu hogaamiyo kale hogaamiyeen. Tusaalahaan 250 hogaamiye Premier League ninkan Pep Guardiola 184 adkaaday. Jurgen Klopp wuxuu 184 Guardiola adkaaday. Jurgen Klopp wuxuu adkaaday 160, Mourinho 158, Ferguson 152, Arsene Wenger 146. Ninkan basad xiriir halis waa 250kiisa ciyaar ugu Premier League wuxuu badiyey in ka badan tababarayaasha kale ayuu badiyey ee taariikhda Premier League. Midda kale, Pep Guardiola Unai Emery aad ugu helaa, maxaa yeelay 13 jeer waayuu ka hor yimaaday runtii ya tan iyo 2008 marka loo laabtay ilaa al'aan waxa weeyaan oo Barcelona iyo Valencia ilaa iyo intay iska hor imaanayeen weligiina marna guuldar kamaanu soo gaarin ninka Unai Emery. Unai waxaa maalinta gargaar ka rajeynaysay Arsenal iyo asxaan, maadaama kooxdiisii hore ay ahayd ya. Waxay lahaayeen: "War Unai, nimanka naga celi, yayna hoosta naga soo gelin." Waana celi, waxba ka qabow yiri kuwa ka qaybtii kood markaan arko City yiri wax laga qaban karo maanu hayn, maxaa yeelay ilmaha City way jabsatay. Ninkaas shaqo u diyaara waa inuu qaybtii kood wixiisa jacbur ilmaha qaybtii kood iska seexi, saasaa la rabaa. Ilma hal gool ima lagu hayo, ilma waa la iska seexiyaa, daacadii waa la dilaa ciyaartooda ya. Taa waa taa. Marka taageerayaasha City waxaa la arkaya xataa maalinka in ay mataqaanaa ay aad u cambaareynayeen qolyaha Premier League. Xataa Man City taageerayaashooda waxaa la arkay maalinka heeska Premier League marka la qaadayaba taageerayaasha kooxda Man City ya waxay ku oorinayeen heeska ya. Ilan Premier League iyo Man City cilaaqaad kama dhexeeyo. Ilan Premier League waa kuwii kusoo eedeeyay Man City, ay yiraahday waa ganaaxaynaa, Serie B u celinaynaa, koobkan ka qaadayna haddaan ganax ku helna yiraahday. Marka reer Man City maba Premier League isma arki karaanba. Waxay leeyihin nimankaas nimankan dumin waa micnaha inayna dudumiyaan oo ay fici naga reebaan bay rabaan bay leeyihin. Runtii waa soo kabanay carabkan ula soo wareegayba, waxay taagan yihiin cuqdad carabeed baa haysad malaha is leedahay bay leeyihin runtii, oo nimankaa waa daba taagan yihiin. Pep Guardiola iyo Faisal waxay yidhahdeen ceeb weeyaan maalin kasta in hal dhinac la daba taagnaado, maalin kasta City line farta lagu taago waa ceeb ayuu yiri. Marka hadda taageerayaashu waxay ku orinayeen anthemka heeska Premier League ku orinayeen runtii, kadib markii kooxdooda ay Premier League soo eedeeyeen. Sidoo kale waxay Pep Guardiola bay taageerayaasha taageero weyn u muujinayeen, kaasuna taageero weyn u muujisay. Wuxuu yidhi kooxdeyda wuu yiri kalsoonahay, ganaaxan ma la ganaaxi doono, waa ka badbaadi doono wuri arrinkaa. Sidoo kale Guardiola wuxuu yiri kama tegaysid doono, wax kasta oo dhaco kama tegi doono wuri. Taageerayaasha markana Guardiolana maalinta way u sacabtumayeen. Sidoo kalena waxay taageerayaashu boor weyn kusoo bandhigeen. Hadda boor weyn, legend, ninkan legend waad leedahay yaa boor lagu soo taqaanaa. Boorka waxaa lagu soo bandhigay qareenka u dooday raba kiiskooda lagu soo bandhigay Lord David Pannick. Waa ninka ugu fiican, ragga ugu fiican ku jira nimanka qareenada ugu weyn Ingiriiska. Hadda hawshay galaan dhan waa qabanayaan. Ninkaas oo xataa mushaaraadkiisa zaa'id ay yihiin, isbuuci ciyaartooga mushaaraadka ugu badan lasuu lamid yahay isbuuc. Hadda ninkan waxaa la sheegay 500,000 isbuuc mushaar inuu qaadan doono, waana in lamid ah inta uu Kevin De Bruyne qaadanayo ayaa la siinaya. Marka jamaahiirta Man City ninkan waxaa loo taageero, waxa leeyahay ninkan legendka maxaa waa halasna waxay ka tahay hawshan adaan kuu dhiiban camal. Maalinta boor weyn usoo dhejiyeen oo ay leeyihiin yani kalsooni ku qabaan ay leeyihiin runtii ninkan u dhiibanay qareenka hawsha saga nooca bay leeyihin runtii. Yani waxay leeyihin warniyo waa ku taageersannahay, adina meel xumarada noogu ridinay Serie B iyo balaah noo celin. City maanu dhicin tan iyo 2002-dii inay Serie B u laabato. 2001 bay Serie B kasoo talaceen, kadib ma rabaan inay Serie B ku laabtaan, koobkana laga qaado. Guardiola Sacad gudub wuxuu lahaa ma koobadan idinka aad shaqaysan maad naga qaadan kartaan buuri, macnaha koob annaga aan shaqaysan ma cid kale la siinaya. Marka jabaahiirtu qareenadooda xataa taageero qareenkooda u doodi raba taageero u muujinayn taa wata. Laakiin ciyaarta Arsenal ka hor shaki waxaa la gelinaya Erling Haaland oo waxa weeyaan ciyaarta laga saaray. Waan arki doona Guardiola kolley saacadahan wuu hadli doonaa runtii, wixii warar kusoo kordha maalmaha waan arki Arbacada la ciyaarayay, waan arki doonaa saacadaha soo aadan. Haaland baryahan isaga xataa yaa walow goal scorer yahay, haddana in badan waxaa lagu eedeynayay in uu yacni City hab ciyaareedkeeda dilay. City waxay ahayd koox ciyaartooyga dhan weerar ay yihiin oo ay soo degayaan raacanayaan ya. Marka isagu xataa hab loo fariisiy waa la waayey haddii uu dhaawacan soo gaaray xitaa maalmo aan ragna haddii sideedii hore kusoo hagaagi karto oo keligood ay ciyaari karaan. Ilan wiilkan waxay bilaabeen isagu ku tiirsadaan bay bilaabeen mugtahay. Hadduu soo kacno arki doono Guardiola saacadaha soo aadan xaqiijin doona. Marka Erling isagana shaki baa la gelinaya ciyaarta Gunners. Kolley maalinku markaan arag shaxda Man City baa daacadii aan iri mataqaana maalinta maalin ay badan raba. Maalintu Guardiola waxay ahayd maalin shaxda City uu kasoo fikray bay ahayd ya daacadii. Waxaad arkaysaa maalin buu ninkaas isku wareeraa oo shaxda isaga ciyaaraa oo galab galab yahay, zera yahay. Hadda maalinta wuu ficnaa, waxaana aan meelaha ugu fiican uun ku tilmaamay ay ahayd Akanji iyo Aka wuu iska fariisiyey daacaddii. Akanji Ak ma xuma, laakiin how gadaashii goolku kasii socdaa leh, waa sii dhalinoya goosh, waa sii dhalinoysaa le. Macnaha raggii la yaqaanay Dias iyo Ya iyo waxaa joogay Laporte iyo raggiyaa la yaqaana maanta meesha soo imaaday. Ya walow markii dambena haddana uu soo Akanji imaanayna, goolkan waa la dhalay runtii. Goolkaas hataa wuxuu ahaa gool iyagoo ay dhiibteen. Anigu waa tan ku dhahay Man City goolasha laga dhalay badankooduba iyagoo dheeldheelaya oo kalsooni ku jajabtay oo ciyaar ciyaaraya ayaa gool laga dhaliyaa. Waa taan ku yidhi Man City waa reer dhiibtaay, reer dhiibta kubadda iyagaa dhiibanaya. Hadda kubaddaas xataa Bernardo Silva khaladkiisa looga soo qaatay. Yani agaarka gooshooda lay ku ciyaar ciyaaran. Haddiiba gool laga dhalanayo maba arkaysid gool oo lasoo dhidhisay dheer, maba arkaysid wax laga dhalay, iyagoo dhiibanaya runtii. Toodar waa tii Tottenham ay dhiibteen, tii Cross waa tii iyagoo ay dhiibteen, haddana waa kaayo Bernardo. Marka ciddaan dhiibashadan bay ku dhiban yihiin. Marka xataa marna Akanji dhiibtay runtii. Calaa ayi xaal, marka meeshaan Aka waa ka weyn tahay, waa nin fiican, gadaal uu kasoo imaan karaa. Akanji waa nin muhiima, Barishi ka yimaado, waa fiican yahay, laakiin ilama alfana labada waar. Marka City xaalkeedu waa ka Arbaco id baa kooyaase. Maxaad kala jeedaa? Yani Arbaco waa habeenka ay City iyo Arsenal ciyaarayaan. Habeenkaas jam bay noo tahay annaga, Champions League bay noo tahay ciyaarta inaan isha ku haygno. Ya walla habeenkaas waraa jiri doona. Isbuucana Champions League soo laabanaya, isbuucana waa isbuuc ciyaareed. Liverpool habeenku ciyaaraysa Champions League, habeenku PSG waxaasaa ciyaaraya, way kusii xigaan Khamiisleyda Man United iyo Barcelona isla ciyaaraya. Waa isbuuc ciyaareed. Marka Arbaco waraa jiri doona. Arteta iyo Pep way ishayaan, ninkii badiya ayaa reer ku haraya. Haddii Arsenal badisa, hogaanku way sii dheeraysanayaan, kulan u baaqaya. Haddii City badisana, iyagaa reer ku haraya, hogaanka ku kali noqonaya, waliba Arsenal kulan u baaqayahay. Intaana waa intaa. Midda kale yaan ka ilaabay, Manchester waxay garaacday kooxda Leeds, laakiin daacaddii Manchester bitigeedu wuu fiicnaa. Maxaa yeelay ilmahan Leeds oo bilaa tababar mar waxaan isiri qaybta labaad iyadoo socota oo Manchester lasii weeraray arka, waxaan iri waryaa Manchester ilmo aan tababara xataa toos aan lahayn bay laba ciyaarood ku weerarsan yihiin. Kulinkii hore bareeji bay gashay, maalintana bareeji kale ama idaa laga baday raba intaynu Man United labada gool mar dambe aynu helin. Koox bilaa tababar rasmiya ayaa weerarinaysa Red Devil, laakiin kooxda weyn waxaa lagu garanaya mar dambe isfurdaamiyaane, ilmana meel xun ay marada kaaga ridayaan adoo taageeraysa aad leedahay yes war wada wadaad leedahay. City bay xataa mar dambe United ka hormareen, waa la naxay arwaa joogaane Manchester intay jirtay micnaha. Haddaan ba idin leeyahay weli waxaan hadda Man United maanta markay laba ku badiyeen, uu Rush dhaliyey oo uu dhaliyey Garnacho oo ay labada gool ku badiyeen, hogaanka labaad bay soo galeen. Walow Man City markay dambe badisay hogaanka in labaad ay soo galeen, laakiin weli ma kala foga labadan kooxood. Ya Man City hadday isku kufto waa loo yaabaa. Walow Man United 23 ciyaartay, Man United 22 ciyaartay, Arsenal 21 ciyaartay, oo lakala ahaan la kala badan yahay. Man United 46 dhibcood, Man City 48 dhibcood. Waa ka marka daacaddii Man United waa joogtaa. City Arsenal idinka hala isku mashquulina, jooga war hooy jooga. Ya ninkii jir wuxuu dhihi jiray ya armala joogo, as dhihi jiray ninkii jiray armala joogo, mala joogo, mala joogo, armala joogo. Nimankan Manchester maraan dheereen ay se anhe se ah ma jirte hogaanka la hayaa yaan lagu dhihin. Mar nimankan form ay haystaan, nimankan daacaddii waa joogaan, iska jira hunguryahaayo. Cid Manchester u diidi karta ma jirto sanadkan inay ku riyoodaan ku guuleysiga Premier League siday ugu riyoonayaan Arsenal ay ugu riyoonayaan Man City. Daacaddii ayuu nimanka ugu riyoon. Midda kale horyaalkan horyaal amar ka dhici rabaa sanadkan, amar a dhici raba amar yaa horyaalkan ma la kala foga, saddexdan ma kala foga. Horyaalkan wara ka soo socda sanadkan, meeshaan ishaa lagu hayo, saddexdan ishaa lagu hayo runtii. Laakiin ninka Ten Hag la yihahdo daacaddii Manchester waa toosiyey. Mar anigoo mataqaanaa marka Manchester ciyaarteeda dhamaatay oo qoray yaa anigoo sii socda oo banaan kusii socdaa, mar iyo nidiga markaan saan usoo qoray maskaxdii waa ku jirtaa mugtahay, anoo gurmees arkay wala ninkan basada diirin la kooxdan waa toosiyey. Aba wara ninka halis waaye. Ya anaga guryama ninkan daacaddii Manchester waa toosiyey. Anigu waa taan idin dhihi jiray macalin basa xiiran keena usac bedela. Tani Ferguson waa la wareeray, macalin timalaha lagu daalay, war bahash u bedelan lahaa. Waa kaa ninkan xiiran halis waa. United in laga badiyo hal ciyaar baa laga badiyay United tan iyo November 6deedii, November 6deedii hal ciyaar baa laga badiyay. Marka Ten Hag koox wuxuu dhisay cajiiba oo aan loo dhawaa karin. Weliba ninkii Rush oo ciyaal ciyaalka u muuqday oo maskaxdiisa kala goyn ee dheedheeli jiray ayaaba sanadkan waaweyn ka noqday. 13 gool waa ninka dhaliyay 15 ciyaar uu ciyaaray tan World Cup marka laga soo laabtay. Waa goal machine buu kusoo baxay, wuu fardhinaya, wuu fardhinaya, wuu fardhinaya. Mida kale Rush waa ninka World Cup tan marka laga soo laabtay Premier League goolasha ugu badan dhaliyay, waxaanu dhaliyay 8 gool. Mida kale ninka la yihahdo xataa Rush 21 gool ninka haysta weeyaan xigaagan, saddexna lixna caawiyey. Arrinku meesha uu noqday ka war ya dhaawaclo waa, laakiin iska jiray ninkan cisbitaalay waa iska jiray, yaanu idinka dhaawacmin. Mida kale Garnacho daacadii wiilkaas war uu soo wada, asagu daacadii Ronaldo qaba baryahana la caynayay oo la canugu ilmo waaye. Warkankii hore waxaan ku lahaa in tababaro uu ku yidhi haddaadan gool dhalin oodan caawinin anigoo ku bedelaya. Wiilkii maalinka intuu qabsaday ayuu birta garaacay, gool ku dhalay runtii. Kadibna taageerayaashu ku aamusiyey, yani dadka isaga ka shakinaya ku aamusiyey. Ya waxaanu wiilkan asigaas daacadii waa nin Ronaldo ka dambeeya, odagu ka dambeeya, Ronaldo ka dambeeya. Ilan kii la dhashay isku wadanka ahayn buu ka doortay Ronaldo, Messi buu ka doortay. Wuxuu yidhi goodka waa odaga, wuu yidhi Ronaldo ya waa ku dhalay, soo raac maa jirta, walaalkaan ahay soo raacna ma jirto.
Ninkan odagu ka dambeeya halkii gool uu dhaliyay ayuu ku sameeyey laba dabaaldego odaga ah. Ronaldo markuu sidaa dhahayna wuu sameeyey runtii, iyo markuu taageerayaasha ku aamusin jiray ayuu isna Garnacho sameeyo. Marka laakiin wiilkan mustaqbal kabiir weeyaan runtii. Ninkan niu daacaddii Manchester waxbay meelaha ka heshaa. Canugan koy adduunka ku heli Manchester inay ku hesho u muuqanaya ya Cristiano Ronaldo intay ku heshay ay ma ku maamuleen saddex Premier League ku qaadeen xiriira, Champions League ku dareen, adduunka jijibiyey, kadib Madrid meelaha ka aaday. Kan mustaqbal uu leeyahay runtii. Madrid baana yani gaadgaad ku haysa, laakiin Red Devils maaha nooca ciyaartoy noocan oo kale laga hoos bixin kara maaha. Garnacho xataa sidoo kale wuxuu ku lug leeyahay gool ka badan inta ciyaartooyga Premier League ay ku lug leeyihiin markuu bedel kusoo galay. Ninkan laba yuu dhaliyay, labuna caawiyey. Marka wiilku wiilka weyn waaye ilmaka wiil xataa tababaruhu aad ugu farxay, ilan waa kii saacada ugu dambe kulays wiilkaa yidhi haddaadan dhalinayn kuma ciyaarsiinayo, haddaadan baloon caawinayn. Waa tababaruhu aad xitaa ugu farxay goolka. Dehay baana lix badbaadi maalin ka sameeyey. War nimankan waa laga badinay Manchester, nasiib ay lahayn haddayba ay iyagu guuleysteen oo ninkan save ugu badan xilli ciyaareedka ay tan kaga mid noqotay inuu bedel lix save ayuu sameeyey. Waxaana sameeyey kulankiisii 400aad ee Premier League, waana goolhayaha aan British ahayn oo 400 Premier League gaaray taariikhda, waana sidoo kale goolhaye ugu da'yaraa ee taariikhda 400 oo gool gaarina wuu ahaa. Xataa ninka wuxuu bareejiyay rikoorkii Peter Schmeichel oo goolhaye Manchester badbaadinta ugu yani clean sheet ugu badan sameeyey, 108 jeer ayuu ninkaa bareejiyay runtii. Marka Master Save ayaantan waa kacsan yahay. Ya Ten Hag ku leeyahay, wuxuu yiri goolhayaankaa doona aniga ah iga doonine jibaalkaaga faleer shaqayse. Ten Hag dadku waa ku leeyahay ka war. Wallahi wuxuu yiri mataqaanaa virus kugu jiro Ronaldo uu yiri markuu odago saaray baash waa legend ninkaas, anigu wax kama sheegi karo, waa odaga weyn, laakiin Ten Hag wuxuu u fahmay ninkaas inuu virus yahay. Odagu markuu iska saaray ilmihii dhan waa shaqaysanayo, micnaa ilmihii waa yaabeen. Nin Ronaldo saas u galay yirahdeen, aniga jaaba jaabana yirahdeen. Nin Ronaldo saas u galay oo keed geli ku ciyaaray oo odagii dhan galay, anaga abkey abkey dooli dilow dad nool masuudaha la nin Ronaldo gagay ma anago jaaba ah waaba cabsanayna yirahdeen. Ilmi dhan shaqaday haystaan. War ciyaarihii kale ninka waryahay Atletico, war waxaan waraawo badnaa Joao Felix muxuu raas u qaad leedihiin nimankan uu ka yimaaday. Horta nin la yiraahdo Steven Savage waa nin waalan oo waraawo qaba, waa ninkii Grealish madaxa ka jiidina wuu ahaa. Hadda ninkan lagu lahaa saddex sidii loo galay ciyaarta Barca la siiyey, tii Real Madrid riyada la siiyey, tii Celta Vigo la siiyey. Marka waa maxay taray macnaha lug ilaa iska goynaa maalin kastaba, macnaha iyagaa mataqaana isu diiday inay badiyaan. Hadda maalinku inkastoo Depay uu gool xilli dambe u dhaliyay guusha, laakiin waxaan oo kale lugooyo ku noqonaya kooxda red card ka qaadanaya. Depay baana dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Atletico Madrid, xilli muhiim buuna keenay. Wala yaqaana Barca ciyaartoygu ka yimaado weligood way fiicnaan jireen. Suarez oo Atletico qaadatay, Suarez oo kale horyaal la qaaday, da ja Villa oo kale horyaal la qaaday, hadda kan dhalis uu bilaabay runtii. Taa wataa. Midda kale Faransiisku waxaa laga yaabaa in wiilka Arsenal rabta inay iska iibiso iyagoo ay leedahay amaahda kaga maqan. Waa ninka xilli ciyaareedka kaga gool badan horyaalka Mbappe, Ben Yedder, Messi, Neymar, Lacazette. Raggan kugu tirinaya waa rag magacyo waaweyn oo gool dhalin gaadgaadayaal ah oo kabaha ku dagaala ayuu wiilka ka hogaaminaya goolinta Faransiiska. Maalinkan waa dhaliyay, waxay taa ka dhigan tahay inuu 15 gool haysto wiilka yar ee lagu magacaabo Folarin Balogun. Ya waana ninka keliya ka gool badan xilli ciyaareedkan keliya Haaland, Kane, Osimhen. Ya waxa weeyaan waa ragga wuxuu ku jiraa xataa 15 gool ka badan xagan uu haysta buu ninka ku jiraa. Marka waa ninka wararka ku aadan Champions League. Mbappe waxaa la sheegay inuu ciyaari kara ciyaarta Bayern Munchen, waxa uu leeyahay ninka tababar ku soo laabtay. Ya Mbappe idinku waxaa malaynaysiin nin qaaro malayn cunuga ilmo yar waa lafihiisa weli waa adag yihiin, cargo waa cargo, adoo carga mataqaana maantana lagu haraantina xataa ma dhaawacmaysid. Cunugan waa malaynaysiin horu ka soo laabtay ninkii tababarka lagu arkay. Saacad ka hor waxaa la is lahaa wale biishi u dhamaatay ciyaarta Bayern Munich maadaama raggan ay ka dhaawacayn. Xataa waxaa la sheegay in ay usoo laabteen ciyaartooyga kale ah Lionel Messi, Marco Verratti iyo Presnel Kimpembe. Waxaa leeyahay xataa fit bay ku dhow yihiin runtii. Marka nimankii Lahazere bay yihiin waaba loo soo wada laabanayaaba. Marka Mbappe xataa Messi inuu ciyaar kala filaya, Kellyna waaba kaafid baa leeyahay runtii. Taa wataa Bentancur baa isna dhaawac kasoo gaaray Tottenham, la sheegay inta kale ciyaareedkan ka maqnaanayo. War u fiican Milan weeyaan, iyagoo xataa war baa usoo baxay Milan oo ku aadan saacadii ugu dambeeyay Champions League ka hor Tottenham todobaadkan la ciyaarayaan in Fikayo Tomori iyo Ismail bin Nasir ay usoo laabteen, laakiin still goolhayooda koowaad wuu maqnaanaya Maignan. Ibrahimovic laguma bedelay liiska Champions League ciyaarayo, taana waa taa. Alcantara laakiin Liverpool dhibaatooyin baa kusii kordhaya, haddana isaguna waxaa la sheegay muddo bil inuu garoonka ka maqnaanayo. Ani Alcantara ma ii sheegi kartiin, laacib waa muxuu taraa laacibnimadiisa, caafimaad oo ku ciyaara ma qabe, adduunka cisbitaaliya u necbahay, ciyaaryaha cisbitaalka dhex jiifan u necbahay. Maxay taraan horta nin laba biri ku ciyaaraya kadibna cisbitaal jiifan muxuu taraya dhaawacan 90 waxa habaar waxaas ka daa, waxaas kama ma gaaray kame war kama waaba nin weyn kama niyo Madrid niyo meel koob waa daacaddii Madrid meel koob waa kama vingiyan dhihi jiray. War haddii markaas meelaha Faransiiska ku ciyaarayno Madrid iyo kooxo badan la raadinay, markaas markaan war akhrij waxaan dhihi taqaanaa ciyaaryahan Camavinga la dhahayana Real Madrid aad doon doonayso, markaas magac ku qosla waxaan Eduardo Camavinga. Maxamedow waxaan is iri Maxamedow, Maxamedow hawshan sii wadan ciyaaraha, Maxamedow beeraha iska falan is iri haddii Ronaldo ciyaaraha ka fariisanayo oo Messi ciyaaraha ka fariisanayo, odayaashii soo wada fariisteen, Maxamedow hadda saacadda maad Camavingayn rabtaa maan islahaa.
Markaas waxaan dhihi jiray, mataqaanaa, war ma Camavingayn karo, iga tag, beerigaan iska falanaya intaan ilmahan shuqulada fud dheereysta igu soo shacbixi lahay, Camavinga hadalkoodii aan geli lahaa, beerigaan iska falana waa tan lahan jir. Camavinga igu kor weynaaday, Madrid ugu yimaada xagga la soo i waalay ee Champions League ciyaar kastoo la keeno muhiim ahaa. Hadda ninka Camavinga waa ninka fiiri already Madrid ku shaqaystay 20 jirkan. New Madrid meel koob daacadii ku cumaday ka war koob la'aan, koob koox adduunku haystaa. UEFA Super Cup waa qaaday, Champions League waa qaaday, La Liga waa qaaday, Super Cup Spain waa qaaday, Copa del Rey bisa u dhiman ya, intaas kalena u qaaday. Camavinga maxaa ugu dhimanaya? 20 jir, Madrid wixii yaalay ku aruursaday. Waa sababta lagu leeyahay Modric 21 haysta oo Tottenham kasoo tagay, waa ka iyaguna wax qaadi laayihin Madrid. Waana sababta lagu leeyahay nimankaas waa saaxiibul koob, 100 koob saacadii ugu dambeeyay u dabaaldegeen. Juventusna way adkaatay oo gool 0 bay ku badisay. Waa nabadgelyo.